Dikrullaahi tacaala in lanka badsada, adkaarta la badsada, una khafladnayn galna. Cabdullahi ibn Cabaas may beeray radi Allahu canhuma: ashaydaanu jaathimun calaa qalbi ibni Aadam. Shayddaanka may ka jilba roogsaday eray lanka bani aadamka ee qalbiji wanaadis iyo ka jilba roogsaday. Faidaa sahaa wagafila, haddii lanka sahow galo, gaflad galo, qalbiji meel raay xasuusis yaraad, waswasa, waswaasiye, hitaa in alla jaro ku waswaasiye, islaamnimada ku waswaasiye, gaaloye meegalan ridilika ridi, meegalan camal faasida lan ziinay, in Ilaahay aayaadkii libeyni meegalan laka ridi, meegalan lan ziinay dadka meel raay gaalo dhaqansho lan ziinay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam Ilaahay la dardaarmay: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum la yugnuu canka min Allahi shaya waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Shareecadaas saxda eh ka socda dheer. Marka lanka haddii oonayto meel araay galbijay shaydhaanka ka jilbi roogsada, haddii uusa hilmaan horangal wal waswaasiyey, moorada islaamka lagu saare. Waidaa dakara Allaha tacaala, lanka bao Ilaahay xus, bismi illaahi, subxaana Allahi walxamdu lilah, oo lankaha kaha khanisa dhuumaday fariire ee dhuumaday fariire makiila roogi kor. Limaada? Yacni makiila roogi kor oo dikriga Ilaahay ka gubiday ku roore. Warkankan Cabdullahi ibn Cabaas meha ku naqliyey oo waana lagu helay kitaabshii alimaam mufasiriin Ibn Jariir Atabari raxmat ullahi calayhi.